Rabaa inaan horta arrinkii ninkii Abiy Axmed ahaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu yimi, waxaan rabaa inaan wax idinka sheego. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego oo idinla wadaago sababta uu maanta magaalada Muqdisho u yimi iyo hadda maxay tahay heshiiskan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay saxiixdeen. Halkaa waxaan rabaa inaan dhowr qodob idinka sheego, idinkana si aad u ogaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago horta miskiinkii odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii Boqor Buurmadow baa isku dhacay. Fidmadii markii horeba wixii meesha ku jiray ee beenta ahaa ee ma garanaysaa ee qoladan halkan joogta ay ka shaqaynaysay baa waxa weeye odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa iyo wixii uu Ceelafweyn kula soo galay baa dib ugu soo noqday. Waxaan rabaa marka meeshii la dhihi jiray Ceerigaabo nimankii u tegey maxay u tageen, maxay kala kulmeen, maxaa arrinoo ka daba yimid? Beentii ahayd ee ay wareejinayeen oo lahayd suldaanka Warsangeliba Ceerigaabo imaanaya halkee ku dambaysay? Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar idiin iftiimiyo. Horta arrinka magaalada Muqdisho oo Abiy Axmed u yimi waan usoo noqonayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta ninkii Boqor Buurmadow ahaa iyo odayga Cabdiraxmaan Cire ee caaqilka Muuse Cabdalla way isku dhaceen. Waxa ay isugu dhaceenna waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta waxaa jiray tiim meesha joogay. Horta nimankii Habar Jeclo waxaan arkay ooyaya oo leh ninka Cabdiraxmaan Ciro macnaha annagu hadda naga dhex kalluumaysanaya. Waxaad moodaysaa hadda inuu iyagii mucaaradnimo xoog leh uu ku riixayo oo ay ka dhigayaan, ma garanaysaa, inay arrimihii bannaanka ka joogaan. Laakiin sababta ay hadda odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan Boqor Buurmadow isugu dhaceen maxay tahay? Horta dadku may fahansane, Boqor Buurmadow waa oday dilaala. Waxa uu markii hore ugu yeedhayna waxay ahayd qoladooda Habar Jeclo ee Qorilugud iyo meelahan joogta in, ma garanaysaa, uu kala hadlo isagoo iska dhigaya inuu iyaga la safan yahay. Hase ahaatee odaygii Baabo Khaliifa ee Ceerigaabo loo soo diray, odaygii horta taaka waa dhaqaajin waaye. Nimankii meesha joogayna way baqeen. Nimanka waxay yidhaahdeen horta waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, in ma garanaysaa maleeshiyaadkan meesha laga saaro waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa ka horeysa ay leeyihiin, ku doodayaan, waa in SSC hubka laga dhigaa. SSC dan halkan joogta ee iyadii, ma garanaysaa, dee meel walba taagan, maxaa arrinoo inoo ka yaalla bay iyagu ku doodayaan. Okay, haddii ay ku doodayaan iyagu oo ay rabaan sidaa, odaygan Cabdiraxmaan Ciro isaga midka mid baa u soo baxday. Kuwan meesha joogana laba shuruudoodunbay meesha ku xidheen. Labada shuruudood ay meesha ku xidheen waxa weeye, waxay yidhaahdeen Boqor Buurmadow iyo odaygiina Xaaji Nuur oo xanuunsanaya oo dhakhtar yaallaba oo aan, ma garanaysaa, isbitaalka ku jira. Ninkii Muuse aba xitaa maalin dhaweyd u tegayoo waxaan arkay kuwa iyaga ka mid a waxay leeyihiin muxuu ugu tegay Muuse Biixiyo waxaan Ceerigaabo ka socda iyo dowladdan Garxajis ee hadda fashilantay, waxyaabaha lagu fashilanayo Muuse weli dabadu hayaabay leeyihiin. Maxaa ninka xanuunsanaya oo dhakhtarka yaalla Muuse Biixi hadduu soo booqday maxaa keenaya inay yidhaahdaan Muuse waxaan ka dambeeyay iyo waxaan waaya? Odayga Boqor Buurmadow hadda marka waxaa la leeyahay isagii baa Ceergaabo loogu yeedhay. Isagii iyo odaygii Cabdiraxmaan Cirona waa isku dhaceen. Odayga Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, niyow, idinkaaba qayb ka ah waxaan meesha jooga, si degdega waa in meesha looga saaraa. Haddii nabadgelyo waa caadi oo la rabo in deegaanada laga hirgeliyo, haddii aan siistanka dowladnimada nimankan maleeshiyaadka jooga. Ninkii barsaabka ah magaaladana wuxuu yidhi haddii ay nimankani diidaan de waa in gebigaasoo dhan soo xidhxidhaa oo isaga iskumaba ay fiicnaba. Waa macnaha in tallaabo military laga qaado maahaane nimankan caqli kale oo hadda, ma garanaysa, meesha yaalla male. Iyaga marka waxay yidhaahdeen oo dalbadeen inuu Boqor Buurmadow Ceerigaabo yimaado. Boqor Buurmadow hadduu Ceerigaabo yimaado iyo haddii kalena dee waa la ogyahay oo sistan ahaan waxa uu ku socdo. Sidoo kale waxaa jira wixii meesha joogay ee uu wasiira lahaa halkaasuu u diray. Haddaba laba qorshaa isdhinac socda. Qoladan Habar Jecel waxbay doonaysaa iyadu, dowladdan Garxajisna waxbay doonaysaa. Markii horena iskuma ay afgaran.
Markii ay Ceel Afweyn joogeen iskuma ay afgaran. Ninkan uu iska sheegay waxbaan qaramaynayaa buu yidhi, laakiin waxa uu sida uu raacaya iyo waddada u raacaya midna ma uu sheegin. Hadda ninkii Abukhaliife ee miskiinka ahaa ee Samroon uu soo lugooyey, ilaa iminka meeshii buu iska fadhiyaa. Iyaguna qoladani waxay ku doodayaan oo leeyihiin, bal horta intaan waxaan oo dhan dhicin, horta bal nimankan halkan jooga ee dee magaalada nala deganaa ee ma garanaysaa SSC iyo nimanka halkaa degan, horta iyaga dee ha laga helo nabadgelyo saxa oo ma garanaysaa, maadaama ay dee deegaanka nala leeyihiin. Baqdin badan oo waxa uu baqdin badan baa reerkii Ilaahay u tuuray. Maalintii ugu horreysa aan u sheegnay waxaan ku yidhi, warde ama siistanka ka baxo sida iyada waxaa tirahdaa bannaankaan degnay, cidina wax idinku darsan mayse, ama dee waxaad tirahdaan odaygan Muuse Cabdalle ku darsama, wax ka dhexeeya male. Labadiiba midna ma ogola, waxaydha jecli beerka jecel. Hadda marka waxaa la leeyahay isagii Ceerigaabay ugu yeedheen, isagiina waxyaabaha uu aaminsan yahay waxaa leeyahay xoogaa lacagoo dhaqaale fiican ay siiyeen. Marka wuu ku khasban yahay iyagu maadaama kuwan maleeshiyaadka ay dalbadeen oo yidhahdeen noo keena oday ninkan Boqor Buur Madanona lacag badan la siiyey si uu ma garanaysaa ay arrinkaa uu yidhaahdo anaa idin dhexdhexaadinaya, isagoo iska dhigaya qoladan maleeshiyaadka inuu la jiro. Laakiinse qolada Cabdiraxmaan Ciraa wadato oo waxay iska dhigay way og yihiin, iyagoo is og oo qaabo kale isu og ayay haddana waxay iska dhigayaan inay ma garanaysaa ayay isku dhacsan yihiin. Laakiin Boqor Buurmadow wuxuu doonayaa isagu oo uu rabaa in nimankan meesha laga saaro, dhaqaalahana la siiyo, dee meesha nidaam caadiya uu ka soo baxo oo ma garanaysaa deegaanada ka shaqeeya. Kuwan meesha joogana way baqayaanoo waxay leeyihiin haddii ay meesha ka baxaan waa nala qabsanaya. Waa beentood, khiyaali bay isugu sheekaynayaan. Waxay aaminsan yihiin oo ilaa iminka belief garaysan yihiin iyagu nimankan meesha jooga ee maleeshiyaadka ah ayaa Harti iyo SSC hortaagan oo looga baqayaayo loo imaan waayo. Waxaasay akhriyayaan, laakiin waa been, waa been, waxa ka jiraa male. Maleeshiyaadka annagaaba ka jecel, annagaaba jecel maleeshiyaadka. Haa, maleeshiyaadka cabsina kama qabno, mana kala jecelin. Waaba maleeshiyaade, maleeshiyaad halkaa iska joogo aan waxay yihiinna la garanay, maba kala jeclin annagu. Qabow iyo kulayl midna naguma hayso annagu. Sida yadaba markii horeba haddaanu rabno inaanu dagaalanno, dee cidda aanu la dagaalanno waa naqaana annagu. Iyagoo dhan hadday wada yihiin, xitaa ciidankooda caadiga ah hadday yihiin iyo haddii kale, ma kala jecelin, sababtoo markii hore way wada socdeen. Marka ma kala dooranayno kuwani hadday tagaan iyo kuwa hadday joogaan, annagu waa isugu kaaya mid haddii real laga eego. Laakiin ayagu dantooda iyo waxa ay ka dhex arkayaan unbaa meesha ku jiro. Waxay leeyihiin maleeshiyaadka nimankan ka khatarsanoo ciidankuma dagaalamo oo waa kano. Waa beentood, wax ka jira male. Nimankan maryacalasta markay qoryaha aakaha soo ridaan way yaacaano, kuwaasayba u galaan oo cararaan. Waa kuwa qaylinaya oo dhahaya nalooma soo gurman iyo waxbaa nalala dhacay iyo ciidanka qaranku waa nagu fiirsaday iyo dad reer miyigan ayaa Habar Jeclo shubto. Maxay tahay? Waa beentood. Wax reer miyiyo meesha jooga male. Maleeshiyaadkaasay ahaayeen. Maleeshiyaadka markii lasoo eriyaday waxay noqdeen xoolo dhaqato iyo waxaan la garanayn bay sheegtaan. Oo markaasay waxay bilaabeen xoolo dhaqata la laayay, waxbaa la laayay. Inta kaloo dhan waxa weeye waa maleeshi. Nabadgelyo caamana si ay uga dhacdo bay leeyihiin. Iyagoo waxay ku sheekaynayaan, waxay ayagu sheegayaan bis baa idin sheegay. Waxay leeyihiin si nabadgelya u dhacdo, nimankan maleeshiyaadka meesha waa in laga saaraa, la qarameeyaa, deegaanka loogu wada noolaadaa, annagu inteeda aanu goosannaa. Iyaga unbaa waxaa ka shaqaynaya. Annaga waxa weeye annagu waxaanu hadda soo jeedinayna ma aha, waxaanu weydiinayna ma aha, waa wax dowladdan Garxajisa ay ka shaqaynayso. Iyaguna way ka warhayaan, way ogyihiin. Ayagaa waxaan ku fakerayaa si ay kursiga ugu sii dhex noolaadaan oo u sii joogaan oo at least survivor ay noqdaan, way ku khasban yihiin inay iyagu dantooda uun ka dhex arkaan. Haddii ay intaas samayn waayaanba iyo in kalena dan iyo heello maanan kala jeclayn. Waxay ahayd isimadii noo yimi ee Kulmi Garaad Kulmiye iyo nimankii tolka aanu ahayn.
Socotay iyo nabadaannu u jeedna iyo ma jirin, absolutely ma jirin. Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro danteeday ka dhex arag, iyadoo baqaysa oo leh nimanka bariga jooga ha kula dagaalgaleen oo dagaal guri buu kaga xidhan yahay. Hadda waxaa la leeyahay Boqor Buur Madow bay u yeedheen oo waxay yidhahdeen ballahada. Anugu garan maayo de suu ula hadlayo, anugu garan maayo odaygan meesha jooga ee Boqor Buur Madow, inkastuu dee reerkiisa ka dilaalayo oo uu rabo, ma garanaysaa, inuu dhaqaalo fiicanna ka sameeyo oo uu yidhaahdo arrinkii maleeshiyaadkaanaa soo afjaray. Meeshan mashaariic baa la kala qaybsanayaa. Qaybta dacaamka meesha laysku haystaa, qaybta dacaamka ayaa laysku haystaa. Waaya, intaasaan kaga tegayaa, ilma adeerayaal. Kelmad waxaan rabaa inaan, waa mashquulsanahay, kelmad waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa uu u yimi ninkii Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Isuga, one second, isuga. Heshiis bay wada galeen horay, waad ka warhayseen. Etoobiyay ku wada shireen Addis Ababa. Shirkii ka dhacay kani waa kii labaad. Maxay daaran yihiin marka arrimahani? Arrimahan in meel uu wax kala dego dowladda Soomaaliya ay siiso magaalada Muqdisho. Hadda wax kale maanta uma u imaan. Arrimahaas in laga shirayo oo waxa weeye lana qoondeeyey markii horeba, dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Daba meeshaas waa halkee? Iyadoo arrinkii hore laga duulayo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay isku afgarteen, iyadoo lasii dhex marayo Cabdiraxmaan Cirahan, caaqilkan Muuse Cabdille ee Hargeysa jooga, in laga siiyo meel ka mid ah gobolladaas ay wax kala soo degaan, laakiin aan Berbera ahayn. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogol yahay, dhaqaanaa lagu siiyey. Waxaan la yaabay kuwa reer Sheekh Isxaaq oo halkan akhriyo yidhaahda Soomaali nacayb iyo Isaaq nacayb baa loogu yeedhay. Looguma yeedhan. Itoobiya danteeday ka dhex arkaysay heshiiskii ay Muushada la gashay. Maantana in ay Soomaaliya aado Cirahan caaqilkan Muuse Cabdullaahi meesha joogana, isaguna dantiisa uunba maanta inuu Soomaaliya dacaamkii yaraayo Muuse Biixi iyo Siilaanyaba diideen inuu qaato, dantiisu ka dhex arkay. Reer Isxaaqoo, runta isku sheega, beenta iska daaya. Cid idin nacab ma leh. Waxa meesha ku jira waxa weeye ninkan Muuse Cabdallaahi meesha keensateen isagaa mas-uulka ah. War bal Ilaah baa idinku dhaashay, waxbaan idin weydiinayaa, qirana dad caadiyaa tihiin. Maalintii Muuse Biixi uu MOU-diisii taagnayd, Cabdiraxmaan Ciro oo buur saaran maydin soo dejin idinku, maydin keensan miyaa? Cabdiraxmaan Ciro muxuu sameeyey marka odaygan Muuse Cabdalle? Waxa keliyoo siiyey waxay ahayd dadkii soo saaray ee dhaqaalaha siiyey ee dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ka mida inuu xidhiir la yeesho. War ma beenbaa? Jabuuti baa dhaqaalaha siisay. Maxay Jabuuti ka arkaysa marka inay u ololayso oo dhaqaalaha siiso oo Muuse Biixi meesha laga saaro? Balaayiin dollar baa ku baxay. Waaya, iyadoo sidaasa markii uu kursiga yimi, step-kii ugu horreeyey uu qabtay maxay ahayd? Dee horta qira qofka uu bini'aadanka ay siyaasadda inuu wax ka bartaa fiicane. Waxaan arkayaa qolal caawa furan oo aad u badan oo waxay leeyihin waa nala necab yahay, Isaaq baa la necab yahay. Isaaq ummad Soomaaliyeed oo meel degan wey, cid necab yahay, cid jecel way jiraan. Wax nacabana ma jirto, cid nacayb Isaaq nacayb ku jirtona ma jirto.
Meeshan systemo iyo dowlado iyo interest baa isdhex socda. Haa, aamina taa oo qira. Muuse Cabdallahan, caaqilka Muuse Cabdalle ee masalaha jooga, maalintii ugu horreysay oo kursigiina yimi aad keensateen, muxuu sameeyey? MOU-diinii Muuse Biixi uu ku fadhiyey buu meesha ka saaray. Kac biliis.